Dugsiga Ayaanle Primary and Intermediate School oo ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ka jira magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta waxa uu munaasabad sagootina u qabtay ardaydii sanadkan dhammaysay fasalka sideedaad ee dugsigaasi. Sidoo kalena wuxuu munaasabadaas jaa'isado iyo abaalmarino kala duwan uu ku guddoonsiinayey ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday sana dugsiyeedka 2017 iyo 2018 ee dugsigaasi. Munaasabadan uu ardaydiisa u qabtay dugsiga Ayaanle oo ahayd mid ilyartu isqabatay islamarkaasina si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saraar, ka degmada Caynabo, bahda waxbarashada gobolka, waalidiinta ardaydooda halkaasi wax ka barato iyo boqolaal ka mid a ardayda kala duwan ee wax ka barta dugsigaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay maamulaha dugsiga hoose dhexe Ayaanle, Khadiijo Maxamuud Jaamac, oo faahfaahin ka bixisay marxaladii kala duwanaa dugsigani soo maray iyo ujeeddada munaasabadan maanta ay u qabteen.
Maanta halkan waxaynu isugu nimid ardaydii sana dugsiyeedkan iskuulkan kaalmaha sare ka gashay iyo sagootinta eydhkii naga baxay inaanu ku sagootinno. Markaan ku horeeyo ardayda secondary-ga ee maanta halkan ka baxday, waxaan kula dardaarmayaa de inay waxbarashadoodii sii laban laabaan, maadaama iminka fasal koowaad ay bilaabaan, 4 sano oo dambena insha Allah sii socon doonaan. Soo baranayseen gidarada aad wax ku soo barateen ayaad maanta halkaa uga gudubteen. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Ardayda kalena waxaan kula dardaarmayaa iyagana, ardayda halkan jahaysada ay diyaarka ugu tahay mooyaane, ardayda kale inay ku daydaan oo maalinba sanadba sanadka ka dambeeya oo ardaydu ay maxay haytay ku tala gasho inay heerkaa soo gaadhaan. Iyagana taasaan kula dardaarmaya. Dardaaranka waalidka waxaa weeyaan, horena waan idin idhi, haddeerna waan idin leeyahay, dardaaranka waalidka waar ubadkiina waad noo soo dirtaan, laakiin intaasoo boqoloo arday, 500oo arday cagaynaysa, waalidka ugu badan ee noogu yimaada halkaas saddex waalid kama badna ee noogu yimaada. Ma saddexdaa waalid baa 500 ee arday dhalay? Waa su'aale. Iska warhayntu waa garab, waa wax dhiiri geliya qofka biniaadanka. Mar labaad iyo mar saddexaad aada ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha iyaga waxbarashada gobolka Saraar, Jaac Muuse Faarax, oo mar kasta la garab taagan iskuulkan, hiil iyo hoo intaba la garab taagan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Sidoo kale halkan waxaan uga mahadnaqayaa golaha reer Yoonis ee ka damqaday awlaaddii bacadka tubnayd ee maanta fasalkii koowaad u dhistay, u dhammaystirtay, kii labaadna ay gacanta ku hayaan. Ayaan halkan iyagana waxaan miidiya u marinayaa.
Qaar ka mid a waalidiinta kala duwan ee ardaydoodu halkaasi wax ka barato ayaa uga mahadnaqay maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi sida fiican ay u tarbiyadeeyeen ardaydooda.
Marka hore sidaan ku bilaabay, mahad Ilaahay baa leh, mudnaanna waxaa leh ciddii horta marka hore Ilaahay ku alhaamiyey inay waxbarashadan aas-aas u ahayd oo marxaladdan wanaagsan ee laga warbixiyey soo gaadhsiisay. Mudnaan koobaad yaa leh. Mudnaanta labaadna waxaa leh ciddii ku garab qabatay, ama guddoomiyaha waxbarashada ha noqoto ama ciddii kale Ilaahay u diraba ha noqotee.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa dugsiga Ayaanle ku tilmaamay inuu yahay hormuudka dugsiyada hoose dhexe ee ka jira gobolka Saraar, waxaana dugsiyada kale gobolka ka jira ay ugu baaqeen inay ku daydaan habka iyo hanaanka fiican ee wax loo baro ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsiga hoose dhexe Ayaanle.
Dugsigan Ayaanle kolley waxaan u malaynayaa dee saaxadda Somaliland kuma cusba. Waa iskuul in badan kaalmo ka galay, waa iskuul sida runtii ah ka mid ah iskuullada muraayadda u ah gobolka. Midda keliya horta aan laguna gaadhi karin waxa weeyaan xagga adaabta iyo nidaamka iskuullada waa u number one, waayo dee ninku isagaa ubadkiisa kolley. Xagga maamul wanaagga, adaabta, kala dambaynta, isku dhisnaanta number one buu gobolka uga yahay. Marka maadaama uu number one u yahay, annaguna muhiimadda koowaad baanu haddii Allaydno siinaynaa.
Ayaanle waxa u caan ah, sida maamulaha iyo guddoomiyaha waxbarashaduba sheegeen, ardadooda eedaab. Maanta aad halkan joogtaan eedaabtaas waa idinka muuqataa. Eedaabta guddoomiyaha waxbarashadu idinku sheegay ee aad iskuulkan la joogteen, secondarygana la taga oo yaan hadhow laydinka soo dhex qaban la odhan.
Kuwaas ayaan le ka yimaadeen.
Intaa ka bacdi, halkan horta anu maanta waxaanan ogeyn baa ninkayga labada sano gobolka jooga aan ogaaday iskuulkan inaan laga qaadin fee. Iminka horta aad iigu dhaadhaco, maayirka hoosta iga sheegay. Waxaan kaloo idin leeyahay, dadka macallimiinta privateka dhiga ee lacagta $25-ka iyo $30-ka ka qaadaya, ifkay u shaqaysteen, idina aakhira u shaqaysateene, taa ogaada. Waxaan ka baryayaa inuu ubadkiinna iyo awlaaddiinna idiin geliyo khayrka alaa ka shaqaysateen, idinna Ilaahay godka idinku nuuro. Waxaan kaloo leeyahay, halkan waxaa ka muuqda sharaf, waxaa ka muuqda qurux, waxaa ka muuqda dadaal fara badan. Waxaan maqlayaa maamulaha dugsigo leh magacyaa naloo bixiyey. Dee maantaba magaca laydin bixiye waa taas. Maantaba magac ha idin bixiso. Magaciinu maanta waa headlineka iskuulkii ugu sarreeyey magaalada, iskuulkii ugu ardayda wanaagsanaa, iskuulkii ugu akhlaaqda wanaagsanaa.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi jaayisado iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwaneed ee kaalmaha hore ka galay imtixaankii sana dugsiyeedka 2017-ka iyo 2018-ka ee dugsigaasi u qaaday. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.